Ama 10 ha dhintaan, ama 60 ha dhintaan, ama 100 ha dhintaan, dowladdeena isku mid ay u tahay. Wallahi bilaa, dowladdeena isku mid ay u tahay. Beeta shiraa la qabanaa, xildhibaanada waa isku imaanayaan, waa hadlayaan, waxay leeyihiin saa ma fiicna in la sameeyo. Intaasay ku egyihiin xildhibaanada. Xildhibaanada aan dooranay intaasay ku egyihiin. Halka xildhibaan ugu fiicnaa waxay ahayd gabadha dhehaysa EVC-ga yaan la kordhinin. Iyadana afkaa laga qabanaya, waa arkaysa markay hadlaysa aamusaa la dhahay. Lama ogolo qof dhaqaaqaayo. Hadduu dhaqdhaqaaqaaga bato, waa lagu istaajinaa. Wixii filimaanta aan ku arki jirnay oo si sax ah aa wadankii ka socdo, haddana cid wax ka qabanaysa ma lahan. Marka dhalinyarada inay tahriibaan maladiida ama waxa haysta ama yuu heesanin, wuu tahriiba. Sababtoo markuu arko 60 qof meel ay ku dhimatay, cunug yar oo 20 jir eh, aqligiis sidoo noqon karaa? Aqligiis sidoo noqon karaa? Dowlad hadda maanta ma jirtaa iskool arday qalin jebisay oo jaamacad soo dhamaysay oo 20 qof eh dowladda inay soo wado ee xafiisyo.